Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Anigu waxaan ahay Aadan Cabdilaahi Hanfi. Waxaan u malaynayaa muuqayga un baana idin garanayn, magacayga in badan baa garanaysa, waayo waxaan ahay oday dhowr iyo 40 sannadood halkan ka maqnaa. Waxaa sharaf weynii ah inaan maanta la kulmo ama ka soo qayb galo degmadii Arabsiyo ee aan ku dhashay, een iskuulka ka galay, oo weligay maskaxdayda marnaba ka bixin. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta xafladda quruxda badan ee xilwareejinta inaan ka soo qayb galo. Nasiib baan u yeeshay, aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb soo qayb galo. Intaa haddaan dhaafo, anigoo hadalka soo gaabinaya, waxa weeyaan innagu xan iyo magacyada la sheegayo waa inaga xaaraan. Innagu waxaynu nahay xusbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Muuse xaqaanuu inagu leeyahay, waayo waa halgamihii dhiigga iyo dheecaanka dalkan u soo daaliyey. Maanta inuu muran inaga galo waa inaga xaaraan.
Xafladda gulami waxa weeyaan xaflad xilwareejina Daahir Cali. Waan hambalyaynayaa. Waxaa kaloo u ducaynayaa saaxiibkay Muuse oo la wareegaya xilka degmada xusbiga Kulmiye ee Arabsiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo, kii guusha Arabsiyo ka keenay Ilaahay ha kaa dhigo. Waxaan doonayaa in dadweynaha reer Arabsiyo aan mid u xaqiijiyo. Reer Arabsiyo maanta dalka way u sharaxay. Guddoomiyaha ama musharax xisbiga Kulmiye waa nin reer Arabsiya. Horta reer Arabsiya ha ku talagalaan. Nin baa laga hayay gooji ama ha goojin, anugeela sanadka dhalayaan kugu tirinaya. Sanadka maanta Somaliland idinkaa u sharaxan reer Arabsiyo. Haddii maalinba qof uu doox dhexdiidii kala soo hadlo, maaha macnaheedu inay dadka reer Arabsiya yihiin xusbiyo kale. Anigu waxaan aaminsanahay in ay reer Arabsiya yihiin xusbiga Kulmiye. Waxaa laydinka rabaa Somalilantii kale inaad cod ka doontaan, maaha in idinka aad isku soo noqotaan ama wakhti badan uu idinkaga lumo.
Waxaan leeyahay guul baynu joognaa. Waxaan u hambalyaynayaa xusbiga Kulmiye. Guusha innagaa le, dibad iyo gudaba innagaa guusha le, insha Allah bismillaahi kariim. Anoo ku hadlaya magaca walaalaha Arabsiyo number one, waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba, maanta waxaynu gaadhnay guul, horena waxaynu u haynay guul. Guusha waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu ahaano xusbiga waddanka hoggaanka u haya sidaynu horeba u ahayn ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Dhammaantiinba waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Ree Arabsoodna waxaan leeyahay isku duubnaada.
Waxaan farayaa fariin kale dadweynaha reer Somaliland. Ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Cabdiraxmaan waa idinkaa arkaya golihii baarlamanka taariikhda uu kaga tegay.
Halkan waxaa iga muuqda ama aynu ka muujinay ama ay calaamad u tahay, xilku waa qori isku dhiib weeye. Kulmiye markaad eegto gabadhii halkan ka hadlaysay iyo Cali Yoonis Habane iyo Muuse Yuusuf, markaad eegto xaalkeedu waa qori isku dhiib, waana calaamadaha xusbiga Kulmiye weeyaan. Xil la iskuma jiidjiito. Waxa weeyaan hawsha xusbiga Kulmiye ama muxuu ahaaye calaamadda muxuu ahaa xusbiga Kulmiye waa qori isku dhiibka weeyaan. Waa adna maanta iga qabo, hawshana looma kala tegaayo. Cali Yoonis Habane waxaan leeyahay aad iyo aad baa u salaaman tahay, odayaashii reer Arabsiyood baa tahay, in badan baad soo halgantay, Ilaahay kaa jisaasiiyo. Maantana waad joogtaa xusbigaagii, magaaladaadina waad joogtaa. Muuse Yuusufna waxaan leeyahay waxaa lagugu dhiibay xilka, farasku ha ka sii badiyo. Aad iyo aad waanu ku garbar taaganahay haddaanu nahay reer Arabsiyood ama aanu nahay Bahasaytuun, aad iyo aad baanu ku garbar taaganahay.
Gaara waxaan u dirayaa niman halkan maalin dhaweyd yimid oo Farduusaha si fiican uga hadasheen. Ninka Xirsi la yidhaa ayaa fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay Xirsi, Waddani kaagama baahna Gabiley iyo Arabsiyo dhexdooda agamsaha dooxyada inaad uga ololeysee, Qoryaaluu kaaga baahan yahay inaad uga ololayso. Haddii dooxii Qoryaala aad ku soo hogdowday inaad uga ololayso Waddani, Agamsaha waxba uga heli maysi. Markaa waxaan leenahay, ugu ku noqo haddaad wax u tarayso Waddani, orod tag halkii aad ka soo jeeday ee Qoryaalo tag, Qoryaale iyo Nasiyo uga soo ololee. Haddaad waxba ka weydo, dee waxba ha u sheegin, been ha u sheegin oo hodhan Gebile baa idinka soo odhanaya Arabsiyo. Odaybaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi airport kaa dhisayaa Kala Baydh. Odaybaa waxaa la yidhi islaan magaalada malaa beenta yar taqaanuu qabi jiray. Markaasay tiraa la yidhi, "Xaaji hebelow, xalay waa riyooday. Waxaan ku riyooday," bay tiri, "innagoo barwaaqaysanay." Wuxuu ku yidhi, "Taadii soo jeedkaan u taag laaye, ma iminkaad mid riyaalo ku dartay?" Buu yidhi, "Hurdaa." Markaa Cirsi tiisii soo jeedkaanu aragnay, tiisii muxaafidkaanu aragnay, mawtu mucaaridkaan ka dhegaysan karaynaa? Isagoo mucaaridoo Kala Baydh baa ka dhisayaaye airport, taana kama dhegaysan karan laanahe.
Maanta waxaan halkan isugu nimid xilwareejin aan u samaynayno guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo, Cali Yoonis Habane, oo xisbiga Kulmiye soo ahaa intii uu xisbiga Kulmiye jirayba, soona hayay xilkaa guddoomiyenimo ee degmada Arabsiyo, taasi oo uu Cali Yoonis soo qabtay waxyaabo fara badan oo ay soo dhaliyey guulo fara badan, oo ay ka mid tahay doorashadii madaxtooyada ee lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu guddoomiye u ahaa oo ugu ololeeyey degmada Arabsiyo. Taasina ay tahay guulaha oo la gaadhay ee uu Cali Yoonis waxqabadkiisa lagu xisaabtami doono. Waxaa jirtay Cali Yoonis inuu astaan u noqday xisbiga Kulmiye degmada Arabsiyo, qofkii arkaama isagii gaadhigiisaba oo ahaa qof arkay xisbigii Kulmiye oo socda. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa waxqabadkaa ballaadhan ee uu ka soo fuliyey degmada Arabsiyo ee wakhtigaa xisbiga Kulmiye uu ololaha ugu soo jiray. Waxaan maantana waxaan leenahay Cali Yoonis xisbiga kamuu tegin. Wuxuu yidhi, maadaama oonan muddo fara badan talada xisbiga ee degmada Arabsiyo soo hayay, waxaan go'aansaday imika inaan cid firfircoon oo hawshaa wada aan ku wareejiyo. Nasiib wanaag, waxa uu xisbiga Kulmiye helay oo loo soo doortay Muuse Yuusuf Liibaan, oo isaguna maanta noqonaya guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo.
Waxaa la yidhaha bisha xaggee ka bilataa? Dee qofka aan ogeyn baa maanta isweydiinaya bishu xaggay ka bilanaysa. Xagga galbeed baa laga eegaa, siyaasaddana Kulmiyaa laga eegaa. Dad baa Muuse ma garanaysaa amba warwar ka haya, tolo muu soo bixi, muu soo bixi. Muuse dahayo Maxamed Kaahinka ka dambeeya guddoomiyaha noqon doonee uga dambayn doona 10-ka soo socda. Kaasa aniga ii qorshaysan inuu Maxamed Kaahin laftigiisu Muuse dabadi noqon doono. Beelahan dhow baanu waan ka shisheeyaa. Muuse maanta kursigii un baanu fadhiisan, laakiin dadkiisii wuu hayaa, waayo dalkii iyo dadkiiba waxa wax dooranayaa waa dadka bari ilaa galbeed. Ku taariikh hore uu soo qabta ku raaca, ku xisbiguu ka tirsan yahay Siilaanyo hogaamiya waxqabadkaa ku raaca, ku kalsooni ku qaba isaga raganimadiisa iyo haladeynkiisa iyo go'aankiisa, daacadnimada Somaliland uyuu ku khasban yahay mid ku raaca. Dadkuba waa intaa.
Hadday tahay Gabiley, dhammaantoodba waan wada mahad celinaya. Maanta khudbadayda dib baan u dhiganayaa, oo maanta waxaa ila gudboon mahadnaq aan ugu mahadnaqayo dadkaasi xilkaa ii gartay. Soomaalidu waxay tiraahdaa, nin isbaashay waa rays guutay. Aniga dadkaygii baa faashay, waxaan ku faanayaa waa dadkayga, dadkayga iyo waxa. Anugu mid baan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo. Waxaynu maanta ku faananaa saddex xisbi qaran baan leenahay. Saddexda xisbi qaranba waxay naga mudan yihiin iyo musharaxiintooduba sharaf bay naga mudan yihiin. Waxaa intaa inoo dheer, waxaynu leenahay musharax, aynu leenahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaynu intaasi nimankaasi waxay leeyihiin musharaxiinta kale. Muuse wax Alla siiyey, wuxuu Alla siiyey inuu Somaliland lafiis iyo dhiiggiisa u soo horo.
Mujaahidnimada Ilaahay baa siiyey, inuu halkaas soo gaadhana Ilaahay baa siiyey. In lagaga masuugo oo mujaahid lagaga xanaaqo waa ceeb, waa wax Ilaahay siiyey. Iyo Cabdiraxmaan in la caayo mana jeclin. Waxaan raacanaa sida Muuse hadlo ee sharafta leh in xusbiga Kulmiyana hadalkiisu siduu yahay. Waxaa jirta xabashidu marka qof ka dhinto waxay u yeedhataa oyda. Islaantaa oyda calaamado badan bay leedahay. Islaantaas waxay leedahay way il cawaran tahay, naburay leedahay, waxaa laga yaabaa inay ilkalaadahayna. Dabadeed islaantaasi wax kastay ku oydaayo way cabartaa. Cabdiraxmaanow daniga xitaa islaamaha markay xabashidu soo kiraysato inaga dan baan leenahay. Waxaanan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha mar labaad. Waxaan inaga codsanayaa bulshada islaamkii marka ay isku timaado waa inay ku sallidaa rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeer aynu ku sallino. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Waxaan rajaynaynaa waa guul iyo gobonnimo. Gobonnimadu waxa weeye waddankeena musuqmaasuq laga waayo. Gobonnimadu waxa weeye qofka oo waxa uu doonayo oo uu leeyahay uu xaq u helo. Waa inta uu Muuse u socdo, waa inta aan rajaynayno. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa dalkan iyo dadkani waxay soo mareen halgan dheer, halgan adag oo loo soo naafoobay, oo dhiigga loo shubay, oo lagu soo dhintay, oo naafadeedii maanta jilbaha iyo dabada ku siqayaan ayaa waddankan loo soo maray. Taasi midhaheedii waxay dhalisay halgan dheer aynu galno inaan nabadgelyadaa maanta meel walba aynu ku joogno, oo dalkeenu nabadgelyo aynu ku naaloonno, oo dimuqraadiyaedi ka dhacdo, oo ay madaxweyneyaal isbedelaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taasi waa halgankii dheeraa midhihiisa. Waxaa kaloo idiin sheegaya Kulmiye, xisbiga Kulmiye muxuu ku howlgelayaa maanta? Kulmiye markii uu mucaaradka ahaa wuxuu ballan qaaday waxyaabo badan oo uu yidhi waanu qabanaynaa, uu ummaddiisa u bandhigay. Waxaan idiin sheegayaa, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waddooyin tahay, hadday structure maamul noqoto, wax kasta oo xisbiga Kulmiya ballan qaaday wuu dhammaystiray. Waxaan haddaba rajaynaynaa madaxweyneheennu maanta in Ilaahay u gargaaro oo caafimaad taama uu helo baynu Ilaahay u baryanaa. Madaxweyneheenii hirgeliyey ee runta ka sheegay barnaamijkiisa, kii uu inoo tilmaamay oo isna dhab u qabanayabaa maanta halkan inoo taagan. Waxaa xaqaa'iqa wixii Kulmiya qabtay in la taabtay oo la arkay. Maanta majraheennu waxaynu raacaynaa oo taageersannahay oo aynu meel isku wada tegaynaa xuduudeenna inaynu xisbiga Kulmiye meel gaadhsiino oo meel gaadho oo aynu ku guulaysano kursiga madaxtinimada aynu ku fadhiisano. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaynu ku fadhiisano kursigaas oo aynu ku fadhiisano mujaahidka Muuse Biixi Cabdi, oo runtii halgan dheer oo dhiiggiisa u daadiyo waddankan iyo dadkanba u soo maray. Waxaan ku gabagabaynayaa xafladda maanta qiimiga badan ee halkan aynu ku xusaynay inooga dhacday halkan. Mujaahidka waxaa lagu xasuusanayaa markastoo Cali Yoonis la yidhaahdo mujaahidkii weynaa Xasan Yoonis Habane. Ilaahay isagii intii u halgantay waddankanba naxariistii jannaa siiyo. Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo oo jannada galaan baynu Ilaahay u baryanaa. Marka Cali Yoonis la soo qaadaynu Xasan Yoonis mar walba xasuusanna. Waxa weeye halgankaa sheegaya bay taas ku jirtaa. Cali Yoonis waan soo wada shaqaynay, waa halgamaa weyn oo Kulmiye. Cali Yoonis waa nin xisbigan dhiig iyo dheecaan ba isna u daadiyo, u soo halgamay oo u soo taagnaa. Maantana wuxuu ku wareejiyey inuu ku adeerka u yahay ee Muuse. Muuse wada shaqayn dhow baanu leenahay, isaguna halkiibuu kasii anba qaadi doonaa.